Nebi Maxamedow waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka muuminiinta bay anfacaysaa baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahy. Kelmaddeennaasi waxay ku saabsan tahay akhlaaqda wanaagsan iyo dhinacyada laynooga baahan yahay ka arday ahaan inaynu akhlaaqda wanaagsan aynu la nimaadno oo aynu maaragtay maxayday aynu ka muujinno. Markaasi aynu isdhegaysanno, hadda aynu isdhegaysanno, hala aamuso, Allah idin barakeeyo. Akhlaaqda wanaagsan ardayay, qofka akhlaaqda wanaagsani waa qof iimaankiisu dhammaystiran yahay, waa qof ka iimaan badan, ka qiimo badan, ka qaalisan qofka aan akhlaaqda wanaagsan lahayn. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka mu'miniinta ah waxa ugu iimaan dhammaystiran oo iimaanka ugu buuxo qanjaha joogaa qofka ugu akhlaaqadda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan iyo edabtaa wanaagsani waa wixii nebigeenna loo soo diray sala allahu calayhi wasalam ee loo soo saaray inuu dhammaystiro oo uu hagaajiyo oo uu qurxiyo. Innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa lay soo diray oo lay soo saaray oo aan ka shaqaynayaa oo keliyaata waxa weeyaan inaan dhammaystiro akhlaaqiyaadka iyo edabta wanaagsan buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walihaada nebigeennu calayhi salaatu wasalaam tusaaluu u ahaa ummadda xagga akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee uu kula dhaqmayo dadka, ee uu kula dhaqmayo ardadiisa, ee uu kula dhaqmayo ummadda uu hogaaminayo. Markaas tusaaluu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, tusaale wanaagsan oo qiimo badan ayuu u ahaa. Ilaahay baana uga markhaati kacay arrintaasi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaqad aad iyo aad u weyn buu leeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Caaisha ayay saxaabadu weydiiyeen, bal nooga waran akhlaaqdii iyo dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxay tidhi, maanaydin qur-aanka akhriyin? Kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuba wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aan soconaya buu ahaa, qur-aan soconaya. Qur-aanka ma waxun baa ku jira? Maya weeyaan jawaabtu. Qur-aanku waa wanaagsan yahay, akhlaaqda nebiguna sidaa qur-aanka oo kale bay ahayd. Innakana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku dayanno nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, oo qof kastoo inaga midi oo akhlaaqdiisiga iyo dhaqankiisa iyo habsocodkiisa iyo nidaamkiisa o dhan uu hagaajiyo, waayo nebigeennii baa tusaale inoogu ah sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan wuu ku anfacayaa if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba wuu ku anfacayaa. Dadka maalinta qiyaamo ugu dhow nebiga calayhi salaatu wasalaam ee meel la fadhiisanaya, meel jannada kala gelaya, waa dadka ugu akhlaaqda iyo edabta wanaagsan. Nebigaa inoo sheegay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisa yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kuwa aan ugu jecelahay ee iigu dhow fadhi ahaan maalinta qiyaame waa dadka akhlaaqda wanaagsan buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdii wanaagsanayd waa laysku raacay, waa shay qiimo badan oo qaaliya. Xataa aqoontii iyo waxbarashada aynu ku jirnaa waxay u baahan tahay akhlaaqad wanaagsan. Bal tusaale ahaan waxaad eegtaa waxa weeyaan ardayda ka muuqata gilaaska, gilaas kastaba ee ugu horraysa ee kaalimaha koowaad ka gashaa waa ardayadda ugu akhlaaqda badan, ugu edebta badan, ugu dhaqanka wanaagsan. Bal adigu eego, ardayad waxa weeyaan aanay akhlaaqdeedu fiicnayni waxa weeyaan kaalin koowaad geli mayso. Iskuulkeennan hablaha gilaas kastaba inan baa bilaash ku dhigataa. Inantaas waa inanta ugu sarraysa, bilaash bay ku dhigataa. Sababtu waa maxay? Waa inanta ugu akhlaaqda wanaagsan, waa inanta ugu aqoonta badan. Aqoontii iyo akhlaaqdiina ma kala maarmayaan. Heli maysid aqoon wanaagsan Heli maysid waxbarasho fiican ilaa dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo edabtaadu ay hagaagto, ma helaysid. Markaas dhaqanka wanaagsan ee laynaga doonayo waxaa ka mid a ee aad iyo aadka u qaaliga ah ee markaad halkan oo kale joogto lagaaga baahan yahay xusnu tacaamuli maca annaas, dadka inaad si fiican ula dhaqanto. Dadka ayaa ka mid ah maamulka iskuulka ka mas-uulka ayaa ugu horeeya. Maamulka iskuulka ka mas-uulka ayaa ugu horeeya. Waxay ku amraan iyo waxay ku faraan iyo waxay kuu soo jeediyaan waxaa la doonayaa oo akhlaaqda iyo edabta wanaagsan ka mid ah inaynu maqalno oo aynu hoggaansanno, waayo waxaa inoo wanaagsanaanayaa goobta waxbarashada, waayo iyaga ka mas-uula, iyaga ayaa ka mas-uula. Wax kasta oo adiga kuu fiicnaysiinaya, ku hagaajinaya oo aqoontaada iyo edabtaada iyo akhlaaqiyaadkaaga ayay ka shaqaynayaan. Marka inaynu si fiican ula dhaqanno, waayo gurigiisaa kaynu ka soo kallahnay, iyaga ayaa inaga mas-uula. Meeshay ku idhaahaan mar iyo meeshay ku idhahaan istaag iyo meeshay ku idhahaan ka dhaqaaq baad ka dhaqaaqaysaa. Edabtii wanaagsanayd iyo akhlaaqiyaadkiiba ku jira. Marka aad maqashana waxaa la hubaa oo xaqiiqo ah inay qalbiga kaaga ducaynayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo ka mid a akhlaaqdaa wanaagsan iyo waxa weeyaan dhaqankaa wanaagsan ee lanaga doonayo macallinkaaga kuu taagan ee waxa weeyaan maaragtay wax ku baraya, maadadu doonaba ha kuu dhigee, inaad ixtiraamto, waayo waa waalidka, waa waalidkaagii, waa qofka kaa mas-uula inta aad galaadka ku jirto marka laga yimaado maamulka. Ilaahayna Qur-aanka tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu amrayaa inaynu dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqanno. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam sidaas leeg ayuu axaadiista inagu amraya. Hadalka wanaagsan ee qof bini aadan aad ku tidhaahaa ee fiican waxa weeyaan waa shay sadaqa oo wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaynu habdhaqanka aynu dadka kula hadlayno aynu wanaajinno oo aynu qurxinno ayuu ina amraya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan iyo qowl wanaagsan ku dhaha buu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka alkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Dadku lacag ma wada sadaqadaysan karaan, adduunna ma wada sadaqadaysan karaan. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida. Dadkii iimaanka laga helayo Ilaahay ka baqa oo dhaha hadal wanaagsan. Hadalkaaga aad kula hadlayso maamulka, hadalkaaga aad kula hadlayso macallinkaaga, hadalkaaga aad kula hadlayso shaqaale hoosaadka iskuulka, waa inaad si fiican oo edeb iyo akhlaaqi ku jirto inaad maarata ula dhaqantaa la doonaya. Waayo kelmad yaroo wanaagsan ayaa adigoo dembi lagugu haystaa dembigaaga kuu fududaynaysa lo odhanaya waa laguu dhaafay, war iska fadhiiso. Kelmad xunna waxaa laga yaabaaba inay waxbarashadaadii inay baaba'do sabab noqoto oo iskuulkiiba laga ariyoba. Sababtu waa maxay? Waa kelmaddaa xun iyo waxa aan wanaagsanayn. Marka mar kastaba waynu iskaantaroolaynaa, waynu hubinaynaa hadalkeenna iyo afkeenna, waynu koo fulinaynaa amarkaa Ilaahay ee in dadka hadal wanaagsan lagula hadlo. Waayo waa waalidkaagii, waa macallinkaagii, waa maamulkaagii, waxa weeyaan shaqaalihii iskuulka ee kuu qurxinayey goobta waxbarashadu siday si fiican u socon lahayd. Waxaa kale oo ka mid a akhlaaqda wanaagsan ee ardayda looga baahan yahay inaynu ixtiraamno inta aynu soo sheegnay. Nebigeenna ina amraya sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam saqiirana, buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maaha qofka aan ixtiraamin dadka waaweyn ee aan u naxariisan ka yar. Adiga waa lagu naxariisanayaa, waxbaa lagu barayaa, edabtaadii iyo akhlaaqiyaadkaagii waa la hagaajinayaa. Maadaama lagu naxariisanayo, adigana yaan lagaa waayin ixtiraamkii iyo maamuuskii iyo sharaftii ay kaa mudnaayeen inta kula joogta. Nebigu mar labaad calayhi salaatu wasalaam, bulshaynu nahay, goobo kala duwan baad ka timaadeen, inaynu dhaqan wanaagsan ku wada dhaqanno oo idinkana dhaqan wanaagsan laynaga helo, cidda idinka mas-uulkana dhaqan wanaagsan laga helo ayaa nebigu ina amrayaa sala allahu calayhi wasalam. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Akhlaaqad iyo edab wanaagsan. Marka waa inay xaggaa ka timaadaa, waa inay xagga sare ka timaadaa, waa in la is ixtiraamaa. Ixtiraam baana wax lagu wadaa oo waxa weeyaan wax kastaaba ay ku hagaagaan. Qodobka labaad ee laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu ku dadaalno inaynu iscafinno. Macallinkii baa ku cafinaya, maamulkii baa ku cafinaya, adiga laftaadiiba wax cafinaya, ee ardaydii baad cafinaysaa, ardayga kula fadhiya kugu qaldamaya. Waxaasoo dhan inaad ku dhaafto cafis oo aanad aar goosan baa la doonaya. Markaas ixsaan iyo cafis iyo iska dhaafid ayaa laynaga doonaya. Ilaahay baa Qur-aanka inagu amraya dadka wan wanaagsan waxaa lagu amray, waxaa lagu ammaanay: "Walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin." Dadka wan wanaagsan kuwa aargoosta maaha, kuwa mar kastaba cadhaysan maaha, waa dad dadka cafiya oo iska dhaafa oo qaladaadka hoos aan u sii eegin, laakiin in badan dulqaato oo iska dhaafa markaasi wixii dhibee loo geysto. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofka dadka iska cafiya, wixii qaldamayna hagaajiya, ajarkiisa iyo abaalmarintiisa Ilaahay buu ku leeyahay. Ilaahayna ma jecla kuwa dadka dulmiya. Cafis baa lainooga baahan yahay inaynu dadka cafino. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa tusaale ayuu ku ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeyaan aad iyo aad buu dadka u cafin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalimaha ka mid ah isagoo dagaal ku jira ayaa dagaalkii markuu ka soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo daba dhigtay nin gaala oo daba socdo raadkooga guraya dadka muslimiinta. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu soo socdo soo socdoba nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ay daaleen baa waxay isidhahaan iska yara nasta. Dabeetana geed hadha oo hadhaca ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo baxay. Dabeetana saxaabadii waxay ku yidhaaheen: "Halkan iska yara jiifso adigu, Nebi Maxamedow." Iyaguna dhirtii bay hoos kala galeen, dhirtii kale meelaha ka baxaysay ayay hadhsadeenoo iska hoos seexdeen. Nebigana kaa wanaagsan ayay u daayeen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey, halkiibuu iska yara seexday, seeftiina geedkii ayuu sudhay. Ninkii gaalkaa ee daba socday ayaa seeftii kala soo degay geedkii. Markuu nebigu seexday, saxaabadiina wada seexdeen, ayuu kala soo degay seeftii, galka ayuu ka saaray. Nebiga ayuunbaa ku toosay ninkan seeftiisii haysta ee bilaagalkaa ee uu doonayo inuu madaxa kaga gooyo. Wuxuu ku yidhi: "Man yamnacunii mink? Yaa ii kaa diidaya, iga kaa celinaya? Carri yaa iga kaa celinaya?" Nebigu intuu saa u eegay ayuu geesii u ahaa, iskumu dhex daadan, manuu calaacalin, manuu nixin, manuu anfariirine. Wuxuu yidhi: "Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa iga kaa celinaya. Ilaahay baan ku xidhanahay, Ilaahay baa i ilaalinaya." Markaasuu ku yidhi: "Man yamnacunii mink?" Ilaan waa gaalo, Ilaah garan maaye. Markaasuu yidhi: "Allah." Saddex jeer markuu ku celiyey ayaa seeftii u gariiray oo seeftii baa ka dhacday. Nebigaa qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Dabeetna wuu istaagay, wuxuu ku uhi: "Man yamnacunii mink? Yaa iga kaa celinaya? Bal waaye adiga waa kane iminka waa anagoon ku hayaaye, yaa iga kaa celinaya ee iga kaa qabanaya?" Dee isagu Ilaahayna garan maayo, cid kalena garan maayee. "Kun khayra aakhidin," buu yidhi, labada nankii qaatay ka khayrka badan noqo. Anugu anigii maaragtay maxaa iday markaasi kugu xoog sheeganaye, aduu ka iga khayr badan noqo oo haydilin, buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waaye, laa ilaaha ila Allah ma odhanaysaa oo ma islaamaysaa?" "Maya," buu yidhi. "Ballan baan kuu qaadayaa inaanan soo raacin cid kula dagaalamaysa." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Orod iska tag." Intuu tegey muu baxsane, wuu soo noqdo, wuu islaamay. Maxaa islaamiyey? Cafiskii rasuulka iyo dhaqankii wanaagsanaa ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Tusaaluu inoogu ahaa nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam cafiska iyo dhaqanka wanaagsan. Innaku wax kastaba aynu aragno waxaa laga yaabaa inaynu nidhaaho waxa weeyaan qofkii aanu sharci kaa reebin shantaasaa kaa reebto. Bimacnaa waynuu kordhinaynaabo wax ka badan inaynu ku samaynaa laga yaabaaba. Qof wax yar kugu sameeyey inaanad cafin baa laga yaabaa.
Laakiin aad ugu sii darto dhibaatooyin kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaaluu inoogu ahaa cafiska iyo qiimaha uu cafisku leeyahay, isagoo dadka baraya waxa weeyaan hormood noogu ah. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadii la fadhiya oo waxa weeyaan wuxuu sheegaya ayaa ninunbaa soo galay masaajidkii. Markuu masaajidka soo galay ayuunbuu dhinacaa kaadi ku qabtay oo ku kaaja. Saxaabadii ayaa maaragtay maxayda xanaaqay kuna dhaqaaqay. War nebigu daaya buu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam daaya buu yidhi, daaya. Markaasay ka joogsadeen. Markuu ka joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, markuu hawshiisii iska dhammaystay, xaajadiisiina uu gutay, ayaa nebigu wuxuu yidhi soo qaada waxa weeyaan maaragtay waadaan biyo ah, jirikaan biyo ah, baaldi biyo ah soo qaada. Ilaan masaajid kasta loo nadiifinayaa waxay noqonaysaa ilaan ciidda la guri maayo oo waa ciid oo marmarna ma laha, ilaan marmarkan maanta waa la masaxayaa, waxa weeyaan waa la nadiifinayaa, laakiin biyo soo qaada buu yidhi. Halkii baa lagu dul shubay, uu ku kaajay. Ninkii muxuu yidhi? Maadaama uu nebigu ka celiyey dadkii dhibayey ee dilayey ee waxa weeyaan maaragtay maxayda ku dhaqaaqayey, wuxuu yidhi Ilaahayow aniga iyo Nebi Maxamedu noo naxariiso, cid kalena ha u naxariisan. Aniga iyo Nebi Maxamedu labadayadaa noo naxariisa Ilaahayow, cid kalena Ilaah ha u naxariisanin. Nebigu intuu soo eegay buu ku yidhi waxaad soo koobtay naxariistii Ilaahay ee ballaadhnayd ayaad soo koobtay buuhi, labadeenaad nagu koobtay buuhi. Ilaahay waa naxariiste, ummaddoo dhan buu naxariisanaya. Ninkaasi muxuu dadkii kalena u habaaray, isaga iyo Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu u dalbaday in labadoodaasoo keliya loo naxariisto oo janno la geliyo oo loo dembi dhaafo oo laga raali noqdo oo waxa weeyaan raali ahaanshaha Ilaahay ay helaan. Waa maxay? Waa dhaqanka wanaagsan iyo cafiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rag buu soo xidhi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku xidhayaa masaajidka tiirarkiisa, waa gaalo. Aduu maxbuus yaroona awood lahayn, waad dhibi lahayd, waad isku soo sawiri lahayd, madaxaad kaga istaagi lahayd, laakiin nebigu saama samaynayo. Intuu halkaa tiirka masaajidka ku yaro xidhay ayuu aroor kasta soo booqanaya isagoo madaxweynihii muslimiinta ah, nebigii Ilaahaya. Markaasuu ku odhanaya hebelow iska warran. Markaasuu si fiican ula hadlaa. Dhaqankaa wanaagsanee rasuulka markay arkeen ayaa marka saa looga furo tiirka ilaa xaafadoogii may carari jirin oo cadaawad halkaa kamay soo shidi jirin, laakiin isla markaaba iyagoo aan magaalada ka bixinba intay soo meydhaan ayay islaami jireen. Waa dhaqanka wanaagsan ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku dadaalno dhaqanka wanaagsan iyo sida fiican aynu dadka ula dhaqmayno iyo cafiska iyo waxyaabo badan oo qalqaldan oo aynu arkayno inaanaynu u fiirsanin ee aynu ku dhaafno sida wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Aad baan idinka mahadnaqanay sida fiican ee aad noo dhegaysateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana maamulaha ayaan ku wareejin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad bay ardaydu u mahadsan yihiin sida wacan ee wanaagsan. Waa laynagu yaqaanaa, waa dhaqan aynu leenahay. Aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad macallimiintiina u dhegaysanaysaan iyo maamulkiinaba. Allah idin barakeeyo, Allahna idinku anfaco. Aayarna insha Allahu alla isku dhibriyo. Asalaamu calaykum.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.